Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya HBTV. Barnaamijka ayaa waxaa kusoo qaadanaya ururka Xamaas oo shaaca ka qaaday inay dib u dhigeen sii deynta maxaabiista Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay heegan gelisay ciidamadeeda. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay inuu dib u dhigi doono sii deynta maxaabiista Israa'iil ilaa amar dambe. Afhayeenka garabka hubeysan ee Xamaas ayaa bayaan uu soo dhigay bartiisa Telegram ku sheegay in Xamaas ay dib u dhigi doonto sii deynta maxaabiis badan oo Israa'iiliyiin ah oo la qorsheeyay in la sii deeyo ilaa amar dambe. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey, Xamaas waxa ay markaasi la kulmaysay xadgudubyo uga imaanaya cadowga Israa'iil iyo u hoggaansan la'aanta shuruudaha heshiiska, ayuu yidhi afhayeenka Abuu Cubayda. Xadgudubyada ayaa waxaa ka mid ah dib u dhigista dadka barakacayaasha ah inay ku soo laabtaan waqooyiga Gaza, iyagoo lagu bartilmaameysanayo duqeymo iyo rasaas ka dhacaysa meelo kala duwan oo marinka Gaza ah, iyo Israa'iil oo ku guuldaraysatay markaasi inay oggolaato in gargaarka bini'aadnimo nooc kasta uu yahay oo lagu heshiiyey inuu soo galo Gaza. Waxa ay afhayeenku uu sheegay in arrintaani ay tahay markaasi mid dib u dhigaysa heshiisyadii hore loo gaaray. Afhayeenka guutada Qasam waxa uu intaasi ku daray in go'aanka dib u dhigista lagu sii dayn doono maxaabiista Israa'iil uu sii jari doono ilaa amar dambe uu ka soo baxayo, iyo sidoo kale in Israa'iil ay dib u dhigto xadgudubyada ay ku kacayso iyo burinta heshiiska. Waxaan caddaynaynaa, ayuu yidhi, inay naga go'an tahay sii wadidda qodobada heshiiska ilaa inta ay Israa'iil u hoggaansamayso. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa heegan sare gashay, iyadoo taasna ay ka dambeysay markii Xamaas ay ku dhawaaqday in dib loo dhigayo sii deynta maxaabiista Israa'iil. Wasiirka difaaca ee Israa'iil oo lagu magacaabo Israel Katz ayaa ku eedeeyay Xamaas inay ku xadgudubtay xabajoojinta Gaza kadib markii ay ku dhawaaqday inay joojisay sii deynta maxaabiista Israa'iil sababa la xiriira xadgudubyada ay ku kacayso Israa'iil. Waxa uu sheegay, waxaan ku amarnay militariga inay diyaariyaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan heerka ugu sareysa ee diyaargarowga Gaza iyo inay difaacaan bulshada Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka. Ku dhawaaqista Xamaas oo ah inay joojinayso sii deynta lahaystayaasha Israa'iil waa ku xadgudub, ayuu yidhi, dhammaanba qodobada heshiiskii xabajoojinta ee hore u dhex maray Israa'iil iyo ururka Xamaas. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey baarlamaanka lagu magacaabo Knesset ee Israa'iil. Waxa uu yidhi, aragtida madaxweyne Trump waa aragti cusub oo hal abuur leh, waxaana naga go'an inaan dhaqangelinno qodobada uu soo jeediyey madaxweyne Trump oo la xiriira in la baabi'iyo ururka Xamaas iyo sidoo kale maamul kasta oo Falastiini ah. Netanyahu waxa uu sheegay in kulanka uu madaxweyne Trump kula yeeshay Aqalka Cad ee Maraykanka toddobaadkii hore inuu ahaa kii ugu muhiimsanaa kadib muddo ay caqabado badan ay jireen, waxaana ugu dambeyntii gaarnay heshiis buuxa, ayuu yidhi. Israa'iil waxa ay Maraykanka ku heshiisay dhammaanba arrimaha muhiimka ah ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale kula heshiisay markaasi in la gaaro yoolalka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe oo ay ugu muhiimsan tahay baabi'inta ururka Xamaas. Haddaba, ku dhawaaqista Xamaas ee la xiriira sii deynta maxaabiista Israa'iil ayaa waxa ay markaasi horseedi kartaa inuu burburo gebi ahaanba heshiiskii xabajoojinta, islamarkaana uu dib u bilowdo dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo shacab badan oo Falastiiniyiin ah ay dhibaato ku jiraan. Hase yeeshee, waxa aynu ku soo qaadan doonaa wixii warara oo soo kordha wararkeena dambe.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay HBTV.